Meel walba le labada kastana irsaaqadaba Isaaq ka cuna, waa reerka iskale. Sharaf iyo karaamo way leeyihin, laakiin xukaamtii baa naga xumaaday. Weliba reer xuno Xuseen Abakor la yidhahdo ayaa na ceebeeyey oo na bahdilay. Solteego waa Nuux Ismaaciil, waa Xuseen Abakor. Odayga Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne ee taayirku ka bajarsayey ee Garxajis hoosta ka galay, caddo gudan leefleefaya, wuu na ceebeeyey. Waa reer Axmed Cabdalle kuwa la yidhaahdo, waa Cabdiweyne kan la yidhahdo baraha bulshada ka baqbaqleeya dee adeerkii. Muuse Biixina waa reer Sabataro, wuu na ceebiyey. Inan gumeedo, inan gumeedo dhalay wey. Suga, taariikh baan idiin shidayaa. Suga yar, suga, waxaan idiin shidayaa. Dadka qaar baa waxa laga dhaadhiciyay waxa la yidhaha nooxiyad iyo faataxad iyo been ay Xuseen Abakor iska samaysteen. Ii kaadiya, Hargeysa yaa ka talin jiray? Bal soo qora, Sacad Muuse Hargeysa yaa ka talin jiray? Bal Hargeysa yaa ka talin jiray? Sacad Muuse waa kuma? Bal inoo soo qora, inoo soo qora, Hargeysa yaa ka talin jiray? Haddaan idiin shidaya, dhegaysta. Kuwa Xuseen Abakor ee meelaha ka nacnacleeyow, xaqiiqda balaan idin maqashiiye, halkan caawa ii duuba. Hargeysa mi anaa u talin jiray Subeer Awal ama Makaahila. Weliba jilibka ka talin jiray waa la yaqaanaa, waa reer Moge nimanka la yidhahdo. Makaahilka raaxada bartiyo maihi, nimankaasaa ka talin jiray Hargeysa. Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weynahani taariikhdan uu sheegta iyo beentan iminka saldanada Ciidagale kuma qabsan karo ee Garxajis. Oday yaraa cayda badnaa ee kan yar dhalay ee dhintay, ma garanaysaan, ee gaabnaa. Waa run, saldanadu ka soo jeedaa waa sax. 19 inay tahay iyo mooyi 20 waxay tahay ma garanaye. Saldanada uu ka soo jeedo kan yaree imika ninka yaree Ciidagale Hargeysa jooga, ina Cabdulqaadir miyuu ahaa? Waar muxuu ahaa? Ina hee, maxaa la odhan jiray? Ii soo qora, bal ii soo qora. Maxaa la yidhaha? Daauud. Ha, kaa yaree Daauud. Ha, saldaladoodu waa sax, laakiin saldaladan Xuseen Bakorku iska sheegtee beentaa reer Axmed Cabdalle gebigeedu odaygani wuxuu ka boobay xilka kii berigii dhoweyd Muuse uu ku garaacayay ee lalahaa xaq buu leeyahy. Kaa yar baa xaq u lahaa, aabihii ayaa xaq u lahaa. Kadibna odaygan baa boobay, Xasan ayaa ka boobay gebiga saldaladan. Gebigeedu waa aydhigii, waa 80-kii ilaa hadda, waa la yaqaanaa. 80-kii ilaa hadda, aydhigii ilaa hadda waa been, waa khuraafaad. Dee nimankan Xuseen Abakorna magaca way iska sheegtaanoo faataabakh iyo balaayay ku nool yihiinoo wax walba. War kuraasta now iyo jaw baa ka nabadgeli waaye. Waa ururka haweenka ayaa xataa qabsadeen. Meel magac bay u dhintaan, balaayo u dhintaan, been. Waana reerka qura, waan idiin sheegayaa. Barta imikaba Garxajisow iyo Habar Jeclow iyo Sacad Muuse hadday maqlaysaan, waa reerka aan hal magaalo lahayn. Hal magaalo male, hal magaalo male. Hadeeg sow Nuux Ismaaciil iminka qaar lama buunbuuniyo, faataabakh nuuxiyo dacaa. Soo sheeg hal magaalo ay leeyihin. Bal halkaa igu soo qor magaceed, bal magaalo ay leeyihiin soo sheeg. Qaar baan maalin la kabtamaan ku Nuux Ismaaciil oo magaalo ma leediino kulaha xaraf baanu leenahay, xaraf waa gerdado, waa afar gergadood. Gerdad ma taqaanaa? Waa meesha tirar kale. Subxaan Allah, Hargeysa hooyadood baa leh. Waa naga ama nacasow, nacas baa tahay. Hargeysa Makaahiil Sacad Muuse asalka dadka iska lahaa ee wada deganaa uma diidayna anagu. Makaahiil baa nimankan horta Jigjiga ka keenay. Ina Xaashi Cilmi xageenu ka keenay? Jigjigaa laga keenay. Jigjiga Makaahiil baa ka keenay. Dhulkan Makaahiil baa ka talin jiray ilaa Herar. Xataa far Makaahiil wax la yidhaahdan lahayn oo Carabiga u eg. Miyaan faana anagu? Intaasoo abwaaniye, intaasoo dasharafle, Xasangane iyo Gaariye, boqolaal baa naga dhashay. Makaahiil waxaa reerkii heshiisiiyey. Gabay buu ahaa Gaariye, gabay buu ku heshiisiiyey 93-kii markii dagaalkii Maryaroorka laga soo noqday. Hal gabay buu Isaaq oo dhan ku heshiisiiyey. Markaasaa madasha dadkii fadhiyey wada ooyeen, markaasaa la iswada dhunkada. Gabay buu ku heshiisiiyey Isaaq oo dhan. Uf qabiilkaanaa leh, uf wuxuunbaa ku adeegtaa nin iskii kartidiisa gabaygii ergo isku taagi karayno una haysta ateero. Sharafta dadkaa leh, derajada Somaliland gebigeeda ninka tolay waayo waa Fani Guri Barwaaqo, waa nin Makaayla. Taariikhda kuwan tuugtaabaa dee taariikh waloo Sacad Muuse leeyahayba kuwa Nuux Ismaaciil baa iska qaata oo gaajo ah.
Oo uraya. Anaa idiin shidaya, dhegeysta. Caabta maanta dhegeysta, qaar badan oo Nuux Ismaaciil tacsi bay fadhiisan doonaan. Alla baanaye, alla caddayntan xaguu ka keenaye, alla jabnaye, alla balanbalaye, alla go'naye. Ikaad aan idin xidhiiriya, dhegeysta. Alla, qaar badan baa isugayay. Nuuxiyadda kuuxiyadda Xuseen Abakar. Dhegeysta, marag madoom caddayn baa. Hadduu qofku ku yidhaha caddayn keen, Hargeysa ninkii ka talinaya anigu ah nin reer mugaa buu ahaa. Taladii ina Qalinlaa la odhan jiray, ina Qalinle, nin reer mugaa waa Faysal Culmushteega wowgii. Xoolayo xooluhu dhalay soo barta. Malyan nimanka caanta inuu helay maragna loo haysto muraadliin ninkii ugu tago adiyo maanka. Waa gabaygaasi ninka ku soo baxay ee yidhi magtii Cabdikaahir baa gabaygaa tiriyey. Ma mag baa laynagu yeeshaa? Caanteen caanteen u bixiya, hal qofow sii bixi dhag. Cabdikaahir baa intuu saa u yaaba yidhi, malyanku berigaa muxuu joogay? Waa taladii Qalin leh. Arab ha la weydiiye Ciidagale, dagaalkii Arab iyo Awal yaa dhameeyey? Isagaa dhameeyey. Dagaalkii Awal iyo Garxajis yaa dhameeyey? Isagaa dhameeyey. Suldaankan Xuseen Abakore circiiraye mijo baasto xagguu ku noolaa? Waxa la sheegaya waa magac iyo been ay buunbuunin weeyaan. Wax jirayba mu ahayn. Reer Samatarkani ma shaqayn jirin, reer miyuu ahaayeen. Reer Axmed Cabdallahani ma jirin. Nuux Ismaaciilna afar kurtin oo Hargeysa joogay ahaayeen. War waxaa jira mar intay qaxeen markanay Sacuudiga gurigurigan ka soo shaqaysteen. Ilaah baa igu og inaanan ceeb ka sheekaynayn. Xaasaskoodii iyo caruurahoodii bay nagaga qaxeen. Makaayil baa siiyaan jiray adduunyada dhiwalowaala. Makaayilku waa dad gabadee, waxaba sheegaan. Marka Garxaajis weerar ku soo qaado, Makaayilun baa difaaci jiray. Marka uu waxaan ku uri xataa beri waxaa jiray Berbera aan wada tagnay, Ciise Muuse gem ka siin gaadhay. Annagaa ka dhex gallay, waan soo kaxaynay, waxaanu keenay Bulaxaar, waan ka soo kaxaynay Hargeysa, annagaa soo dejin. Way afxun yihiin. Geerashaynta iyo balaayada iyo qurunka waxaana lagama soo gaadho. Ciise Muusena waxaa lama tuso. Warde Makaayilo idinkaa noo keenaa naga dareeriyo. Waxan taariikhahaasoo dhan miyaa laga sheekeeya? Lagama sheekeeya. Hargeysa markaa keenna bartii bay ka bilaabeen oo fucking straight ba iyagaa furayba. Fucking straight haddaad maqasho iyagaa furay. Si waan idiin geeyey. Xamarji oo keliya baan kuuri ayaa ammaanka waayay reerka. Xamarji oo qura ammaanka waayay. Way dabagaleen. Barasaab buu noqday, wasiir buu noqday xilligii Siiraanyo. Waxbuu xalayaa. Bar tuugtooda kama sheekeeyaan iyo qurankooda. Adduunka Makaahil bay iska ilaayaan. Nuux Ismaaciil way imaanlayiin ilaa iyo ninkii la odhan jiray Caduur Dhowdhowdu madaxsana. Waad maqasheen taariikhda dhacday. Ina yar bay usoo diyaariyeen, dhegad qaado, kollay ka gar heli mayne, wixii buu soo faqayaa gartii oo dhane, dhegadaa la dhac bay yidhahdeen. Kii yaraabaa dhegadii ku bilaabay. Markaasuu ayuu yidhi Caduur baa Caduuroo ka warrama suu yidhi dhowdhowdii yeelkeeda waxaan baaray. Waa ninkii runta u sheegi jiray. Caduurkii labaadna waa aniga mii Makaahil buu ahaa Caduur. Allow yaa Caduur uga warrama caawa waxa jooga? Waa kii Cabdullaahi Sultaan Timacadda lahaa. Allow yaa Caduur uga warramaa caawa waxa jooga? Ciidduu la soo kici lahaa cadho daraadii. Hargeysa saddex nin, saddex waaweyn baa ka talin jiray: Cabdiraxmaan Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad iyo Cabdilla Sacad iyo Makaahil iyo Nuux Ismaaciilkaas oo Xuseen Abukar oo dhan ka joogay. Iyo beenta aan iska ilaaliyo xaggan Geed Deeblo ay nimankan Bahguba naga xigeen oo iyaguna Xuseen Abakor iyo nimanka Cismaanada la yidhaahdo Loogiya Hariye iyo Maxamed Cali Bila reerkooda oo xaggaa iyaguna waqooyiga degana. Waxaan kaloo dhan waa soo bilooti. Jibriil Abakorka iminka Hargeysa kusoo dawaafay ee guryaha ka wada dhistay may jiri jirin, shaqo kumay lahayn. Una Gabilay baan anagu iska dhisanaynaaye, una beertayadii iyo irfidii baan iska qodanaynaaye, una waa dad masaakiina. Waa true history, true history weeyaan. Aan idin dhegaysiiyo caddaynta. Ha la geeyo, ha la fogeeyo, fogeeya, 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 fogeeya. Bal hadda eeg, caddayn markaad sheegayso waa inaad wax sheegtaa. Aandaleeyo caawana miday hadal ku daayaan ee dalweyne buraajow.
Ready for spring with Amazon Spring Deal Days. Up to 45% off on electronics, home sports, and more. Amazon Spring Deal Days ends midnight.
Niyo muxuu ugu xidhmi lahaye to? Balse waan connectionka ku xidhay, connectionka ku xidhaay, ku xidhaay, ku xidhaay. Awowgii la gub, awowgii la gub. Muxuu ugu xidhmi laayahay? Ii kaadiyaanan codka idiin dalacaan doonaya, codkaan idiin dalacayaa, suga. Yo kanaan ka xidhay, suga. Kaadiya aan hadlo ku xidhe, waan soo dhigay, ii kaadiya.
Kulmiye oo mucaarida oo dad u badan oo qolo.
Get ready for spring with Amazon Spring Deal Days.
Ii kaadiya.
Waxaa la talagalay Daahir Aadan, waxaa la talagalay Dhagacaleen, waxaa la talagalay Cawaale Dheere.
Waa Muuse Biixi oo tirinaya oo leh odayadii Makaahiile talin jiray ayuu ka sheekeynaya. Waxaan la talagalay Cawaale Dheere, waa ninkii waa raggii talin jiray berigaa Hargeysa ka talin jiray. Waxaan la talagalay Daahir Aadan, waa odaygii reer Jabuuti ee caanka ahaa. Waxaan la talagalay, hadda waa nin reer Samataro, Xuseen Abakore, dhegeysta, wuu tirinayaa, waa madaxweynihii.
Tukalaana way tiraahdo beeshani waa mala Maxamuudi oo aan ogolayn.
May, sug.
Beeshii go'aamisay inaan sheegno. Waxaa jirtay markii imika laygu yidhi berito inaan ku soo baxo nolosha dhammaan golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye in qalad meeloo ka baxay miya agaanaysaas dhibic yaroo wasakh inay ku dhacdo inay shirkaa qabtaan oo dad mana guyari gurna ma yihiin, laakiin beesha waxaa la soo shaqeeyey dad badan oo caawa inaga hooseeya.
Dhegeysta, waa Muuse Biixi adeerkii, dhegeysta.
Waxaa la talagalay Daahir Aadan.
Daahir Aadan kow.
Waxaa la talagalay Dhagacaleen, waxaa la talagalay Cawaale Dheere.
Cawaale Dheere.
Intaas mid walba meesha uu degan yahaa garanaysaa, midba deegaankiisa ama siyaasad iyo tirada waday waxay galaan iyo waxay gudaan waa maqnay.
Muuse Biixigan ay ku faaraan cidda soo sharaxday annaga here Makaayil baa ku dhaliyey waanu eednay inkaari ku dhacday. Bal dhegeysta, waa kan waday.
Intii aan isku dhilahayna waa garanaysaa oo caawa badankood marxuubay yihiin. Marka si kasta haddana u egta caawa meesha mid oranayo ninkan ay taageeraysaa qolaasaa imanaysa, tii ahayd baa waa tii go'aankeeda lahayd kursiga la doonayo, waa tii taladeeda lahayd, waa tii ka soo talisay, waa tii xoogay xoogama gelisay. Laba tusaalaan siinaya oo qolo waliba timi 300 oo hablood. Tukalaa kulisbaa idin sheegaya maalintii murashaxnimada la dooranayay macaa waa la oran karaa Makaayil baa ku taaganaya haddaba.
Maaha idin yo fucking adeerkiin Muusa saa noo ammaanaye. Ogaada inaan anigu ka talin jirnay Hargeysa. Suniga aan soo dhiga tii kale, tii kale aan soo dhiga, mid kalea ku jirta, mid kale. Ii kaadiya, ii kaadiya, kaadiya. Tan waa la gogoye. Waan qancinaya caawa kuwii ha daawadaan, kuwii Cabdillah Bokore iyo kuwii xayraanka iska ahaa ee meelaha uun waxay la dhexgeliyo uun ay qaadan jiray. Ii kaadiya.
Ninkan yaa naga qabtanayo, ninkan bal soo qabsanayo, naga tag. War adeer, caawa geema ciyaariyada iminka horta iga taga. Maxay ahay? Bismillah, odag waa dhiig karbe. Bismillaahi raxmaan raxmaan. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa kan wala nixinaa nixinaay. Cumar Cartay iska maqleen iyo faataabakhe.
Deegaanka wadda Makaahil oo ka tirsan
Iyo codkayaga haddaanu
Maxay ka tarjumaysaa? Uga daawanaya shaashadaha.
Aqbal iyo ijaabana Ilaahay weyn.
Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa
Waaye intaa ha la dhegaysto, ha loo geeyo dalweyne guraajow safruhu Dubay ha geeyaane. Waar Hargeysa yaa Habarawal xukumi jiray? Yaa u talin jiray? Muddo intee leeg ayuu Makaahil Hargeysa ka talin jiray? Bal hadda waxaan nuuxiyadda kuuxiyadda reer Samatarkan qaxoontiga ah iyo reer Axmed Cabdallaha Suldaan Xasan Qarmi Weyne ka dhashay, waxaani mabay jiri jirinba. Ilaahay igu ogi, awowyadii baa aniga ka talin jiray Hargeysa. Bal dhegeysta, waa kane, waayo waa madaxweynihii qaranka lagu leeyahay. Soo Muuse Biixini reer Samatare Xuseen Bakore maaha? Miyaa markhaati kale miyaa la doonayaa? Waa ka hadda YouTube-ka ku jira. Bal hadda dhegeyso, bal dhegeyso. Muuse Biixi baa hadlaye, wuxuu sheegayaa macaa ninkii ka talin jiray Hargeysa. Weliba wuxuu afkiisa uu nagala dhaca, uu nagala haray, 10 sannadood buu ka saarayaa meesha, 10 sannadood ayuu ka saarayaa. Tiradaa uu sheegay sax maaha, way ka badan tahay. Bal dhegaysa habboon, hablaha yaryar ee Nuux Ismaaciile meelahan ka qayliya iyo kuwa Siciid Ismaaciile meelahan ka nacamleeya iyo garacii birliqe ee halkan TikToka yidhaahdaa Subeer uul baan oday u ahaya, reer Samataree jaahilka ahaa iyo guulaystaha dayuuska ah ee Jibriil Abokor ka dhintay nejiska ah ee tareenlaha wadee meelahan ka nacnacleeya, waxaan oo dhan ha loo geeyo. Xuseen Abakorow, quusta ciddii Hargeysa ka talin jirtay ee Nuux Ismaaciil Jijiga ka keentay ee iyagoo quxuuntiya ee Hargeysa soo dejisay, Berbere dejisay, ee Berbere markay Ciise Muuse la heshiin waayeen ka soo qaaday ee Hargeysa keentay, ee Sheekh Madar gabadha uga doon diinta ku soo bartay Herar, ee markii dambena markuu soo noqday Hargeysa ku soo noqday gabadha Ciidagale u shaqo geeya Sheekh Madar ee yidhi wadaadkan annagaa qur-aanka soo barno ka wakiile haydi carruurta haydinku nabaadeen diinta. Markuu 2 sano la joogayna annagaa u tagnay haddana oo nidhi odaygu dee waa reerkee inan u dhisa. Sheekh Madar xataa gabadha loo dhisay annagaa ka dambeynay, Makaayil baa ka dambeeyey adeeraday. Markii dambena Sheekh Madar markuu laba carruur u dheertay inalayaal buu hayay, waanu ka soo rarno Sheekh Madar xaafadaa Sheekh Madar oo ay reer Nuux reer kale yidhahdaa bilaabeen oo dhismaheedu markaa socdo ayaanu soo dejinay halkaa oo boqcadda. Caddayn waxaa kugu filan maqaamka Sheekh Madar galo. Sidaa markaad u gasho xafiiska halkuu ku aasayey, bal halkaa eeg taalada ku taalla ee ay ku qoran yihiin macallimiintiisii, kabiirada ragga wax soo baray waa Makaahil, waa Xuseen Abakor. Herar bay dadka diinta ku bari jireen. Kabiirada waa la garanayaa. Xigmaawiyow dhegayso, Xigmaawiyow, Cabdalla Sacad Xunoo laangaabo inan gubeeda baa tahay. Dhegayso, Hargeysa yaa ka talin jiray? Yaa Hargeysa ka talin jiray? Odagan xunee Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne iminkaad maqashiyo Xuseen Abakor saldanadan beentay iska samaysteene. Dhegayso, markhaatigana waa odaygii aad jeclayd baan ku hayaa, halkaa ka dhegayso.
Reer wadda Makaahil ku bogaadiyey taageerada taariikhiga ah ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye ilaa maalintii xisbigan dhidibada loo taagay.
Waxaan doonayaa inaan idinka warramo magaalada yar ee aan wadooyinka lahayn, ee aan laami qurux badan lahayn.
Waa Muuse Biixi.
Qiimaha ay ku fadhiday u leedahay qarankan baan idiin sheegaya. Horta haddaad maqasheen magaca Wadda Makaahiil, waa meeshii talaqabeenka oo waa Qalinla Xirsi. Qalinla Xirsina wuxuu ahaa 30 sano ninkii Hargeysa u talinaya.